Saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararii dhacdooyinkii ugu dambeeyay caalamkii Soomaaliya. Qodobada xilligan tabinteena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya oo hoggaan cusub la maaneynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, waa ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya. Siyaasadda ninka cusub ayuu yahay xilligan waa Xamse Cabdi Barre, waxaana isagu loo arkaa inuu yahay ninka keliya ee la shaqayn kara Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ayaan idinka haynaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kulan uu yeeshay maanta ajandayaal dhowra nooga hadlayana waxaa kasoo dhex muuqatay xubin ka tirsan golaha shacabka, gaar ahaan haweeney laga soo doorto deegaanada Somaliland. Waxaase ay sheegtay in ay u aragto Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa xilligan ku daawan doontaan tabinteena hadduu guula saamaxo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu magacaabay ra-iisul wasaaraha 21aad ee yeelanaysa Soomaaliya, waa Xamse Cabdi Barre, oo isagu lagu xasuustay inuu ka mid ahaa rugcadayaasha siyaasadda sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana qeyb ka ahaa qorshihii Axmed Madoobe ee lagu doortay sanadkii 2019. Fikrad uu keenana ay u hirgashay, taa oo ahayd in markaasi la keeno saddex qof, islamarkaana qof lagala baxo si Axmed qofka uu doonayana loogu doorto. Xamse Cabdi Barre ayaa isagu xilligan waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha 21aad marka la horgeeyo golaha shacabka haddii ay siiyaan codka kalsoonida. Haddaba waxyaabaha laga yaqaano Xamse Cabdi Barre iyo taariikhdiisa waxaan ka wareysan doonaa Cabdifataax Gooni oo istuudiyaha inagula socon. Soo dhawaa Cabdifataax, Xamse Cabdi Barre maxaan kala soconnaa haddii aad faahfaahin naga siiso?
Waa mahadsan tahay Kalsame. Xamse Cabdi Barre wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo 1970-kii. Waa nin wax ku bartay waddanka gudihiisa, waa rasaarihii ugu horreeyay aan ka imaan dalka dibaddiisa loo magacaabo Soomaaliya. Marka wuxuu wax kusoo bartay Yemen iyo Malaysia. Marka wuxuuna ka tirsanaa xisbiga UPD, nin ay saaxiibo yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, iskalana tirsanaayeen dalada FPENS oo waxbarashada ugu sareysa dalka Soomaaliya. Marka waxaa laleeyahay ninkaas nin aada isugu fiican yihin, isku xisbina yihiin waaye. Axmedoobe iyo Danina muddo badan ayay diideen inuu ninkaas uu ka mid noqdo. Ugu dambeynna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay oo ku guuleystay.
Waayahay, waxaa sheegtay in Axmed Madoobe iyo Deni oo iyagu ahaa dadkii karkaarka weedaariyey ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxay ku diideen maadaama uu la olog yahay siyaasad ahaanna uu kasoo jeedo deegaanada Jubbaland oo Axmedoobe isagu qeyb ka ahaa marka laga hadlayo doorashadii 2019?
Axmedoobe horta shaksiyan markaan u kala qaadno, Axmedoobe wuxuu u diidan yahay ninkan waa isku femil. Marka femil hoose maadaama ay isku yihiin, waxaa la diidan yahay inay Jubbalandna madax ka noqdaan, ninka la yihahdo magaalada Muqdishona ay ra-isul wasaare ka heleen. Marka labadaas xil oo isku meel ah iyo isku reer ah ayuu Axmedoobe ka cararaa. Marka hadhow waxaa laga yaabaa in la dhaho warniyo beelaha kale u banay adiga xilkan, ra-isul wasaaraha Soomaaliyana ha loo daayo Xamse Cabdi Barre. Marka taas ayuu ka cararayay, culeyskana meeshaas ayuu ugu imaanaa. Laakiin ninka la yihahdo Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu diidan yahay in asaga laga dhiga ayuu rabay. Axmedoobe naftigiisana wuxuu rabay Siciid Deni laga dhigo. Marka meeshaas ayuu khilaafka ka imaaday, labadoodana way baxeen oo ugu dambeyn xanaaq ayay ku baxeen. Marka Xamse Cabdi Barre waxaa saaxiib la ah oo kalsoonida ku qaba Xasan Sheekh Maxamuud, waxba culeysa ma lahan. Hadda ugu dambeyn faraha ayuu ku dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, go-aankiisa ayuuna kusoo baxay ninka la yihahdo Axmed.
Waa mahadsan tahay. Marka ma laga yaabaa baarlamanka in ay markaasi siiyaan codka aqlabiyadda uu ku noqon karo ra-iisul wasaaraha 21aad, inagoo og in doorashadii dhacday ee madaxweynenimada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku leeyahay xubnaha ugu badan ama laba meelood meel marka loo qeybiyo? Marka sidee ku suurageli kartaa? Mase la is odhan karaa Xamse Cabdi Barre waa la tijaabin doonaa oo waa codka waa ay siin doonaan?
Maya, kalsoonidii horta baarlamaanka uu ka helaa. Weli maysan dhicin ra-isul wasaare kalsoonidii baarlamaanka ka waayey oo ra-isul wasaare markii ugu horrey la doorto ra-isul wasaare ugu codka badnaa ee cod aqlabiyadla lagu ansixiyay wuxuu ahaa ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Marka asagana waxaa loo malaynaya inuu sidaas oo kale noqdo. Marka in si nadiifa loo doorto oo loo kalsoonida la baasmariyo ayaa la rajeynaya insha Allah, saasay u badan tahay.
Waa hagaag. Dhinaca kale, maanta baarlamaanka golaha shacabka waxa ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa. Guddoomiye Aadan Madooba shir guddoomiyey. Miisaaniyadda ayaa markaasi laga hadlayay iyo xisaab xirka wasiir Beyle oo isagu laga rabay. Qaar ka mid a xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan haweeney lagu magacaabo Zamzam oo iyadu markaasi deegaan doorashada Somaliland tahay balse Muqdisho lagu doortay, inay sheegtay in Somaliland ay u qoonsan tahay dal madax bannaan, inagoo ogeyn maalmihii lasoo dhaafay in dowladda Kenya iyo tan Soomaaliya ay markaasi isku khilaafeen kadib markii dowladda dalka Kenya ay shir ay la yeelanayeen madaxda Soomaalida ay ku casumeen, islamarkaana ay keeneen calankii Somaliland, xubno ka tirsanna lagu waday in ay markaasi imaadaan. Tarsan waa uu diiday. Bal arrimahaas ayagana maxaad uga faahfaahin kartaa saaxiibada ku dhegeysanaya?
Waa mahadsantahay Axmed. Taasna waxaan uga leeyahay Gabadha Samsam waxay diidan tahay calanka Somaliland shalay maadaama meesha laga taagay way ku faraxsaneed. Markuu Tarsan ka baxay oo meesha ka xanaaqay, dowladda Kenya warqad ayuu u diray, warqadiina way kasoo jawaabeen. Ugu dambeynna wuxuu ku dhahay warqadaas naga raali ahaada, qalad ayaan galnay, dhanka Kenyana ka imaaday, waana ka raali gelinaynaa, mar dambena ma dhaceyso. Marka ayada taas ayay ka xumaatay. Marka waxay tidhaahday waa dal madax bannaan. Marka haddii dal madax bannaan oo yahay, ayada Soomaaliya maxay baarlamaanka uga tirsan tahay, magaalada Muqdishona u joogtaa? Taas ayaa la weydiina oo lagu doortay magaalada Muqdisho. Haddii baarlamaanka uu xor yahay, ayada dowladeeda ay xor tahay, Somaliland ay gooni tahay, su-aasha in ayada la weydiiyo lagu celiya ay ahayd, ninka la yidhaha Axmed.
Waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo waa runta oo ayada ayaa la weydiin lahaa, laakiin sharci ahaan marka la fiiriyo baarlamanka muxuu ka qabaa xeerar ahaan marka laga hadlayo adigoo dowlad ka tirsan in deegaan ka tirsan dowladda aad matalayso inaad dal u aqoonsato?
Wallaahi taas qalad ayay keenaysaa. Hadda ayada waxay noqonaysaa inaysan xildhibaan ahayn. Marka maadaama aysan xildhibaan ahayn, waxay noqonaysaa inay dowladda ayada ay ka tirsan tahay oo madax bannaan sheegaysa inay xildhibaan ka noqoto, Soomaaliyana ay ka baxdo. Saas ayay noqonee, sababtoo ah dowladda aad ka tirsan tahay xilkan u hayso, mushaarkana kusiiso, haddaad tiraahdo waxba ma aha, dowladna ma aha haddaad tirahdo, taasay ka dhigan tahay inaa inkirto dowladnimada Soomaaliya, taas ayay ka dhigan tahay. Marka Somaliland waa meel jirto, waxaa Somaliland waana meel sheeg macquul ah oo dowladdeeda shaqaynayso, laakiin kama tirsano dowlad gooniya ma aha, welina looma aqoonsanin. Wax aan weli caalamka laga aqoonsanin hadday ayada sheegto waa dhib. Marka ugu dambeyn waxaa waye saas ayaan leeyahay. Ugu dambeyn waxaa isheeg akhbaaraadka hadda naga soo gaaraya waxay sheegayaan in gabadhaasi su-aalaad badan la iska weydiinayo magaalada Muqdisho, wararkeedana oo marmar ka dambe ay sii kordhayo, baraha bulshadana ay qabsanayso, inkastoo arkaya qof weyn inaysan inayno gabar aada u da'yar ay tahay.
Hagaag saaxiibayaal, weli tabinteenna ayaad dhegaysanaysaan, waxaana idinku soo gudbinaynaa dhacdooyin ugu dambeeyey. Innagoo siyaasadda Soomaaliya kusii guda jirna, waxaa markii ugu horreysay siyaasadda Soomaaliya ay noqonaysaa in la cirib tiro sistamkii ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud marka ay timaado, haddii ay noqon lahayd astaanta qaranka ee muuqaalada ay baahiso madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba fikradaha iyo dadkii ka shaqaynaya siyaasad ahaan in markaasi laga hor imaado. Ayaa waxaa xilligan lasoo tabinayaa ama sidaa la arkayaba ay tahay in astaantii qaranka ee heestii markaasi caan baxday ee laguna garanayay madaxtooyada Villa Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la bedelay, iyadoona dadka khubarada ka faallooda astaamahaasi ay markaasi ku tilmaameen inay ahayd mid micno weyn ugu fadhisa siyaasadda, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid mid ka duwan kuwii hore, islamarkaana loo arko inay tahay ku dhabarjabin iyo weliba inuu ka hor imaadsan yahay sistamkii ugu horreeyey. Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegayaan inay tahay mid laga wanaagsanaa islamarkaana aan loo baahnayn. Waxaase dowlad lagu wadi karaa bay leeyihiin dadka qaar in sistamkii hore jiray halkiisa laga sii wado, islamarkaana aan laga hor iman waxyaabihii hore uu dejiyey. Siyaasadda, sida ay sheegaan siyaasiyiinta, waa qori isku dhiib oo qofba meel uu geeyo, laakiin xilligan waxaa la arkayaa in dadkii aaminsanaa fikradaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qorshayaashii uu dejiyey in gebi ahaanba laga hor yimaado. Laakiin xilligan waxaa laga dhursugayaa 4ta sane ee soo aadan haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nasiib u yeesho inuu wada dhammaysto, la arki doono halka uu gaarsiiyo. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaa inooga eg wararkii warbixinada halkan aan idinku soo gudbino. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno warbixino ka duwan kuwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.